Maanta ma sugayno in Maraykanka Iiraan uu garaaco, balse dunida waxay filaysaa in Iiraan ay ku dhammaato Talaabiib. Trump wuxuu horay baarlamaanka Iiraan ugu tilmaamay fircoonka casriga. Trump wuxuu diiradda saarayaa in nidaamka Iiraan uu bedelo, gaar ahaan hogaamiyaha sare Cali Khamenei. Laakiin jawaabta Iiraan waxay ahayd mid go'aan leh. Haddii la taabto hogaamiyaha Iiraan, waxay la macno tahay dagaal ballaaran oo wax walba baabi'in doona, dagaalkaasi oo waxba reebi doonin, waxna ka tegi doonin, laa tabqi walaa tadar, taas oo loo fasiran karo in dagaalka hubka wax gumaada ee nukliyeerka gobolka uu saameyn doono. Trump hadda wuxuu isku arkaa hogaamiyaha dunida, isagoo rucbi weyn geliyey xulafadiisii reer Yurub. Reer Yurubna iyagana waxay ciidamo u daabuleen Greenland si ay uga hortagaan damaca odaytima cadde. Dhanka kale, Latin America waxaa ka jira kacdoon ka dhanaa Donald Trump. Runtii Aqalka Cad wuxuu isku dayey kicinta shacabka waddankaasi Iiraan, balse Tehraan waxay fahantay shaxda qaab ciyaareedka Washington. Dibadbaxyadii waa ay soo gabagaboobeen, shacabkan waxay garwaaqsadeen in cunuqabataynta Donald Trump ay sabab u ahayd dhibaatadoodii sicir bararka. Hadda Muusaawiga Iiraan, waa sida ay ugu yeeraan warbaahinta Iiraan, wuxuu isu diyaarinayaa inuu quusiyo maraakiibta Maraykanka ee gacanka dhex jibaaxaya. Waxaan horay u aragnay sida markabka diyaaradaha ximbaara USS Eisenhower iyo Abraham Lincoln oo iyagoo si dirqi ah ugu soo baxsanaya Badda Cas, kadib markii ay u adkaysan waayeen weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku asaasiqinayeen har iyo habeen, taasoo aakhirkii Donald Trump ku qasabtay in Xuutiga isaga leexdo, heshiis hoosaadna uu la galo. Maanta Maraykanka wuxuu mar kale u hanjabayaa isla qalabkii iyo maskaxdii Xuutiga oo Iiraan ah, balse haddii aysan waxba iska bedelin shaxda aynu arkayno, Iiraan waxaa garabkeeda ka ciyaaraya difaacyada Maraykanka uu isaga xishoodo oo kale ah Shiinaha iyo Ruushka. Warbixino xaqiiqdooda dhabta aan la hubin ayaa iyagana xusaya in Kuuriyada Waqooyi uu hogaaminayo Kim Jong Un Tehraan ay siisay gantaalada qaaradaha isaga gudba oo qaadi kara madaxyada nukliyeerka. Tijaabadii ugu dambeysay gantaalada Waqooyiga Kuuriya ay bixisay ma ahayn mid farsamo oo keliya, balse waxay ahayd fariin nukliyeer oo qarsoon oo gaartay raadaarka Washington. Fariintan oo raadaarka uu u tarjuntay: haddii aad noo soo dhowaataan, ciidankiina iyo maraakiibtiinna waxay odhan doonaan laa mafar, no escape. Israa'iil oo mar u arki jirtay dagaalada sida biyo la cabaya oo kale ayaa maanta waxay ku jirtaa cabsi aan horay loo arag. Waxay og tahay in barta ugu nugule istaraatiijiyada Tehraan iyada ay tahay. Welibana Talaabiib waxay ogaatay awoodda Tehraan dagaalkii 12-ka cisho ee bishii Juun ee sanadkii tegay. Weerar kasta oo Iiraan lagu qaado wuxuu la micno noqon doonaa kumanaan gantaal oo ku hoobanaya Talaabiib dhinac kasta, bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba. Trump hadda wuxuu ku jiraa qafis xiran oo furihiisa aan lahayn. Hadiyaddii weerarka uu horay ugu ballanqaaday Iiraan waxay isu beddeshay gantaalaha hypersonic-ga ah iyo hubka Shiineyska casriga oo loo adeegsanayo difaaca cirka iyo xarumaha xasaasiga. Inta ay furmaha dagaalka ay holcayeen, Donald Trump wuxuu soo bandhigay hindiso uu ugu yeeray Golaha Nabadda Gaza, isagoo doonaya inuu isku caleemo saaro madaxweynaha Gaza, islamarkaana uu ugu yeeray hogaamiyaasha dunida laga bilaabo Putin, Sisi, Erdogan inay xubno ka naqdaan hoostiisa, mid kastaana uu bixiyo intaas oo bilyan oo dollar. Gaza oo ah 360 kilomitr square ma waxay isu beddeshay quwad weyn oo Donald Trump uu hogaaminayo? Inkastoo durbaanada dagaalka la maqlayo, haddana waxaa jira wadahadallo diblomaasiyadeed uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Madaxweyne Pezeshkian oo isagana ah madaxa golaha sare amniga qaranka waddankaasi Iiraan wuxuu ogolaaday wadaxaajoodyo. Caraqji wuxuu ku laabtay waddankaasi Turkiga isagoo leh aragti togan oo ku saabsan doorka dhexdhexaadiyaasha Qatar, Masar iyo Turkiga. Laakiin Caraqji maalinkii shalay Washington wuxuu ka codsaday in shirka Istanbul loo wareejiyo Masqad ee Camaana, arrinkaas oo dharbaxyo kulul ku noqotay dadaaladii Erdogan uu hogaaminayay uu ku doonayay in biladda nabadda sanadka 2026-ka sanka uu ku qaato. Hadda Iiraan iyo Washington waxay ku dhow yihiin, siduu qoray website-ka Axios, in shirkooda uu burburo, maadaama Washington Tehraan ay ku qasbayso in shirka uu ka dhaco Istanbul oo Turkiga. Iiraan waxay ku hadlaysaa lahjad diblomaasiyadeed oo rajo leh, iyadoo sheegaysa inay ku soo goosan doonto mirihii samarkeeda sannadaha badnaa miiska wadaxaajoodka. Si kastaba, golaha sare ee ammaanka qaranka waddankaasi Iiraan ayaa si cadow u beeniyey wararka sheegaya in Iiraan ay ka tanaasulayso keydkeeda uraniumka 60% ee la hodmeeyey. Iiraan maanta waxay taagan tahay qarka ama inay dib ugu laabato aagga amniga iyadoo loo marayo wadaxaajoodka Istanbul, ama inay ku dhacdo god dheer oo shalow ah. Dhanka kale, dhulgariir militari oo aamusan ayaa ka socda biyaha gacanka.
Warar lasoo duusiyey ayaa sheegaya in Ilaalada Kacaanka ay sameeyeen manhaj la magac baxay Dabinka Badda oo doomaha isqarxiye ay hogaaminayaan. Fariintu way caddahay: ma joogno sanadkii 2015-ka ee waxaynu joognaa sanadka 2026-ka. Waxaynu haysanaa furayaasha xiritaanka marinka Hormus oo hal batan oo keliya inaga xigto. Iiraan hadda kuma eka isdifaacis oo keliya, waxay ku hanjabaysaa in dagaalka ay u wareejin doonto saldhigyada Maraykanka gudaha iyo dibadda, iyadoo adeegsanaysa gantaalada hypersonic-ga ee Fatax. Xitaa Israa'iil ay qirtay in dhulgariir weyn uu ku riday dagaalkii 12-kii cisho. Nala sii joog oo ka mid noqo asxaabta channelka Idaacadda Buulixubay. Taariikhda markaan laguma qori doono Washington, balse waxaa lagu qori doonaa marinada Istanbul iyo marinbiyoodka Hormus. Waxaan joognaa muuqaal yaab leh: Iiraan oo muujinaysa murqaha badeed iyo nukliyerkeeda, Trump oo isagana muujinaya murqaha dhaqaale iyo midka siyaasadeed isagoo adeegsanaya Golaha Nabadda. Caraqji ma ku guulaysan doonaa inuu ka fogaado masiirka guuldarada oo ku xiri karaa waddadii bishii Juun ee lasoo dhaafay, mise gantaalada Muusaawiga Iiraan ayaa go'aamin doona doodaha oo quusin doona maraakiibta dagaalka dalkaasi Maraykanka ee gacanka ku sugan? Kulanka Istanbul ee la filayo ma noqon doono wadaxaajood farsamo oo keliya, balse dhanka kale wuxuu noqon karaa mid Washington ku aqbasho in Iiraan quwad nukliyeer oo gobolka ay noqoto, ama gobolka wuxuu markhaati ka noqon doonaa dagaalkii ugu horeeyey ee hypersonic taariikhda casriga. Khatarta hadda kuma jirto niyadda dagaalka, balse waxay ku jirtaa qaladaadka natiijada xisaabta ka soo bixi doonta. Haddaba Donald Trump ma riixi doonaa badhanka gantaalada Tomahawk isagoo u malaynaya in Iiraan gudaha uu ku ceejin doono, mise Muusaawiga Iiraan wuxuu qarinayaa mufaaji'o wadnaha goysa fircoonka Washington inuu dib u xisaabtamo ka hor inta aysan xeero iyo fandhaale aysan kala dhicin? La soco waxa soo kordha. Taariikhda markaan laguma qori doono Washington, balse waxaa lagu qori doonaa marinka Hormus iyo hoolalka Istanbul. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.